Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaynu qaybtan kusoo qaadan doonaa daawadayaal Puntland oo ka jawaabtay qoraalkii ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba maxay tahay jawaabta Puntland ka timid ee ku saabsan qoraalkii uu xalay ka soo saaray arrimaha doorashooyinka golayaasha deegaanka, kaasi oo taageero weyn ugu muujiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, bulshada gobolada maamulka Puntland ku dhaqanna uu ku bogaadiyey sida ay uga go'an tahay inay codkooda ay ku doortaan cidda deegaanadooda maamul haysa? Haddaba arrintaasi oo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaasho si weyn ay xalay uga falceliyeen iyo jawaabta ka timid maamulka Puntland ayaan barnaamijkeena qaybta hore kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale intayna barnaamijkaasi u gudagelin, waxaynu barnaamijkan aynu ku kormari doonaa rag hubaysan oo magaalada Muqdisho dilalka geystay xilli dowladdu ay ku faanaysay in amniga magaalada Muqdisho ay wax ka qabatay, amniguna uu yahay mid la isku halayn karo. Haddaba umuurtaasi ku saabsan iyo dilalka xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaan sidoo kale qaybta hore barnaamijkeena ku falanqayn doonaa. Sidoo kale qodob xasaasiya oo hadda isaguna na soo gaadhay ayaa waxauu sheegayaa in ciidamo ka amar qaata mucaaradka Siciid Cabdulaahi Deni ee Puntland in ay wadada u galeen qaar ka mid a sanaaduuqdii loogu talagalay in dadweynuhu ay ku codeeyaan, kuwaasi oo qaarkood ay gacanta ku dhigeen maleeshiyaadka ka amar qaata mucaaradka. Haddaba arrintan inkastoo xal laga gaadhay, haddana waxaad moodaa in mucaaradka oo la aaminsan yahay in Villa Soomaaliya ay dabada kasoo riixaysa, dhaqaalo badanna ay ku bixinayso, in weli ay caqabad ku yihiin doorashada golayaasha deegaanka oo ay saacado koobanun ay ka harsan tahay in ay dadku usoo dareeraan inay codeeyaan. Haddaba arrimahaasi oo dhan ayaan barnaamijkeena ku qaadaan dhigi doonaa. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana frosa oo la socoto warbixinada xasaasiga ah ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo war qoraala soo saaray ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey qoraalkii madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kaga hadlay doorashada maamulkaasi Puntland ka qabsoomaysa. Jibriil ayaa marka hore qoraalkiisa uga mahad celiyey madaxweyne Farmaajo oo si weyn u bogaadiyey doorashooyinka qof iyo codka ah ee berri ka bilaabmaya deegaanada maamulkaasi Puntland. Uu ku mahadsan yahay bogaadinta iyo hambalyada uu shacabka iyo dowlad goboleedka Puntland hawada u soo mariyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayuu ku yidhi qoraalkiisa guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland. Guddoomiyaha ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ku bogaadiyey taageerada uu u muujiyey doorashooyinka qof iyo codka ah iyo dimuqraadiyadda ee maamulkaasi Puntland berri ka qabsoomaya. Waxa aan leenahay, ayuu yidhi madaxweyne, waanu kugu bogaadinaynaa inaad taageertay barnaamijka doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda ee ka hana qaaday Puntland. Mahadsanid mudane madaxweyne, guulayso adiguna mar kale, ayuu ku yidhi qoraalkiisa guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulkaasi Puntland. Madaxweyne Farmaajo oo xalay war-saxaafadeed soo saaray ayaa ku bogaadiyey Puntland, bulshada iyo maamulkaba sida ay ugu istaageen hirgelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka, taasi oo horseeday in dalka inay dadku ay ku doortaan codkooda hoggaanka deegaanadooda. Sidoo kale waxa uu intaasi ku sii daray hirgelinta doorashooyinka qof iyo codka ee heer deegaan iyo heer federaalba ay ka mid tahay himilooyinkii uu dadaalka ku bixiyey, maadaama ay tahay dhabaha keliya ee xoojin kara isla xisaabtanka iyo sidoo kale maamul wanaagga dalka. Hanaanka doorashooyinka horey ayaanu dadaal iyo juhdi ugu bixinay in dadka codkooda loo celiyo, ayuu ku yidhi markaasi madaxweynaha ee Soomaaliya ee hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Puntland ayaa waxaa la filayaa in maalinta berri ah ay codadkooda ay u soo dareeraan dadka shacabka oo ay doortaan odayaasha deegaanka oo ay ururo siyaasadeed oo uu ka mid yahay midka talada haya ee ka ay ku tartami doonaan. Haddaba wixii kasoo biira umuurtaasi iyo welibana jawaabta ka timid maamulka Puntland ee ay uga mahadceliyeen qoraalkii uu xalay soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya isla deegaanada maamulkaasi Puntland ayaa waxa ay sheegayaan, warar haddana soo gaadhay ee gobolka Nugaala naga soo gaadhay ayaa sheegaya in ciidamo hubaysan ay dhaceen qaar ka mid a sanaadiiqdii codbixinta doorashooyinka Puntland oo la filayo inay berri ay ka dhacdo deegaanada maamulkaasi Puntland. Ciidamadan oo iyagu ka amar qaata nimanka mucaaradka sheeganaya oo doorashada kasoo horjeeda ayaa lagu soo waramayaa inay wadada u galeen gaadiid sanaadiiq u waday degmada Burtinle iyo hareeraheeda. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ciidamadan oo taageersan xubno ka mida mucaaradka ay qaateen sanaadiiqda, islamarkaasna ay la wareegeen.
Ka hor inta aan la geynin goobihii loo waday si ay codadkooda ay ugu ridaan dadweynaha ka qayb qaadanaya doorashada golayaasha deegaanka. Sidoo kale, muuqaal ay soo duubeen ciidamada dhacay sanaadiiqda ayaa waxa ay ku sheegeen in aysan aqbali doonin doorashooyin booba, sida ay hadalkooda u dhigeen. Sarkaal u hadlay ciidamadan maleeshiyaadka ayaa sidoo kale xusay inay ka tirsan yihiin ciidamada gaarka ee Danab, wuxuuna ku dooday inay u istaageen ka hortagidda doorasho aan lagu wada qanacsanayn oo ka dhacda Puntland oo sababi karta rabshado iyo sidoo kale gacanka hadal, sida uu ku sheegay ee muuqaalkaasi. Waxaan u sheegaynaa, ayuu yidhi, dadka reer Puntland inaan marnaba aqbali doonin doorashooyin lagu muransan yahay, sida uu hadalkiisa u dhigay, oo qof iyo cod lagu sheegay. Waxaana mar kasta arrintaasi u taagannahay inaan ka hortagna annagoo ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Dhanka kale, ma jirto wax hadala oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee Puntland oo ku aadan dhacdadaasi, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid degan. Puntland ayaa haatan wajahaysa xaalado ee ka dhashay doorashooyinkaasi. Inkasta oo odayaasha dhaqanka ee goboladaasi ee maamulka Puntland ay arrintan xal ka gaadhin, haddana sida muuqata weli kooxda ee Aranjan oo ay mar xulufo ahaayeen Siciid Cabdulaahi Deni, balse laakiin hadda ay masaalixda siyaasaddu ay kala geysay, ayaad moodaa inay dhinacan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya ay gacansaar xooggan ay la leeyihiin, maadaama qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhawaajiyay ay weli kusii dhiiran yihiin ee ahaa burburinta maamulka Puntland. Inkastoo nimanka siyaasiyiinta kulan lala qaatay, odayaasha dhaqankuna ay sheegeen in golayaasha deegaanka iyo doorashada la fasaxo, haddana waxaa muuqata in dadka marka laga soo tago damacyada kale iyo arrimaha kale ee Siciid Cabdulaahi Deni ay isku hayaan, haddana inay dadka u diidan yihiin inay codkooda ay maaragta waxa weeyaan ay u soo baxaan. Waxaana qurux badan in doorashadaasi ee dadku ay ku doortaan dadka ayagu rabaan, haddii Siciid Cabdulaahi Deni ay soo ceshan iyo haddii kale oo ay cid kale keenayaanba. Awoodda in dadka loo celiyay waa waxa keliya ee qalqallooca iyo sidoo kale dhibaatada dalka Soomaaliya guud ahaan haysata ay kaga bixi karta. Maamulka Puntlandna doorashadan si weyn ayaa loogu taageerhayaa, sida muuqata beesha caalamku si weyn ayay u taageertay, bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin fara badan waa ay taageereen. Laakiin sida muuqata niman Aranjan oo welibana deegaanka ee gobolkaasi Nugaal ka soo jeeda ayaa moodaa in aysan ku qanacsanayn oo ay weli isbaara usii dhigaan. Waxaa kasoo biira umuurahaasi waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna iyo xaaladdu sida ay noqoto. Inkastoo inta badan deegaanada sanaadiiqda la geeyey, haddana degmadan Burtinle iyo warkan hadda soo baxaya saameynayna ku yeelanayso iyo in sanaaduuq kale la geyn doono. Hadba wixii kasoo kordha waxaynu ka sugi doonaa maamulka Puntland. Wixii kasoo xog ee kasoo biirana waxaad kula socon doontaan qaybaha kale barnaamijyadeenna. Haatanna dhankaas iyo magaalada Muqdisho. Faahfaahin kala duwan ayaa ka soo baxaysa dil ay xalay koox hubaysan ay wiil dhalinyaro ah ay ugu geysteen degmada Dharkeynley ee gobolkaasi Banaadir. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Daahir Xuseen Maxamuud oo ahaa ganacsade si weyn looga yaqaana degmadaasi. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in koox hubaysani ay biskoolad ay marxuumka ay ku dhex dileen goobtiisa ganacsiga oo ku taalla xaafadda Macmacaanka ee degmada Dharkeynley. Wararka ayaa waxaa intaasi kusii darayaan in marxuum Daahir Xuseen Maxamuud uu sidoo kale dhowaan ka soo qalinjebiyey mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Goobta dilka uu ka dhacay ayaa waxaa sidoo kale gaadhay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo sameeyey baadhitaano kooban, balse ma jirto waxa ay soo qabteen oo ay falkaasi u soo qabteen iyo ciddii ka dambeysay. Sidoo kale ma jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda dilkaasi oo ku soo aadaysay xilli maalmihii lasoo dhaafay ay dowladda Soomaaliya ay ku faanaysay in amniga magaalada Muqdisho ay wax ka qabato. Arrintan ayaa ka mid ah kadib qorshe cusub oo ay la timid dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo wax looga qaban rabay amniga, balse laakiin haddana qorshihii iyo dowladda in kastoo ay maalmadan si weyn ugu faanhaysay, haddana ma suurto galin in lagu guuleysto xataa cidda dembiyada gasha ama dilalka geysata in ay soo qabtaan ciidamada ee amniga ee magaalada Muqdisho. Waxaa xusid mudan maleeshiyaad dalka Isutagga Imaaraadka Carabta laga leeyahay oo caloosoodu shaqaystayaala oo amarka iyo awaamiirta oo dhanba ka qaata safiirka dalkaasi u fadhiya Muqdisho, Ee magaalada Muqdisho lagu wareejiyey, iyadoo laga saaray ciidamadii kale ee Soomaaliya. Waana nasiib darro in maleeshiyada dalka leh lagu tilmaamayo inuu leeyahay, oo madaxweynihii Soomaaliya xataa uu qirahayo in hubka, saanada iyo mushaarka iyo intaba ay gacanta ku hayaan. Waxaa dheer oo madaxweynuhu dadka Soomaaliya u sheegin in awaamiirta oo ah meesha ugu muhiimsan inay ka qaataan safiirka Imaaraadka oo fadhiya magaalada Muqdisho, taasi oo nasiib darra oo mar kasta awaamiirta la siinaya ay noqonayso wax ka ee shaqaynaya danaha Isutagga Imaaraadka, laakiin aan noqonaynin wax ka shaqaynaya danaha ummadda Soomaaliya. Wixii kasoo biro murahaasi oo dhan qaybaha kale barnaamijyadan kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeyntaa barnaamijka, mid lamid ku kulmayno, nabaadina.